Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay hogaaminayaan duqa degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaadiidka ayaa maanta xadhigga si wada jira uga jaray waddo loogu magac daray Garaad Ismaaciil Ducaale, taasoo 5 kilomitir, islamarkaana dhismihida isa kaashadeen hay-adaha Tisbalasa, USAID iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa maanta munaasabadeeda lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee haldoorka gobolka. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwoole oo uu weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeeriye, sidoo kale mas-uuliyiinta mashruucan fuliyey.
Aan ku daafurayno waddada garoonka, taasoo runtii la odhan karo waa halbowlaha waddooyinka aynu sanadkan ka hirgelinay sanadkii soo dhaafay 2009-ka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaa kadib waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa hay-adda USAID oo dhaqaalaha ugu badan ku bixisay mashruucan waddada Garaad Ismaaciil. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda Kisbalaasa oo iyaduna mashruuca fulisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo waddada nagala qayb qaadatay, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Maxamed Kaahin Axmed.
In aynu ugu horeysiino aayadda Qur-aanka, waayo wax aayadada aayad si fiican ugu furo aayadda Qur-aanka ayaa wixii ka dambeeya.
Waa maalin farxadeed oo waxaynu furanaynaa waddo laamiyaynu soo furannay oo qurux badan ee ismo leh, ee odayaal leh, ee ninkarleh. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa maanta waddadan iyo airportka la furay, waddadaasoo muhiimad aad iyo aad u weyn ummadda u leh.
As I could understand from what the mayor said, I mean, this was one of the DDP priorities, district development.
Mashruucana runtii lacag fiican ku baxday ayuu yidhi. Wuxuu ahaa mashruuc ka turjumaya baahida degmada Laascaano oo aysan ahayn mid USAID iyo Peace Plus midna aysan iskala imaan, laakiin ka dhashay mashaariicda ay soo saaraan golaha deegaanku, kadibna aanu saas ku aqbalnay oo mashruuc muhiim u ah degmada.
So, I mean, this particular road has been completed, but one thing which is very important, building it was difficult, but sustaining it is more important, because that is what is istiqama. And for this very reason, we as a project, together with the municipality and the Ministry of Transport, Somaliland, and the Road Authority, we have trained the POCs, the Project Oversight Committee. But it's not the responsibility of only
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinka uu ugu horeeyo maayarka degmada Laascaanood, guddoomiyaha iyo weliba mas-uuliyiintii ugu horeeyey, wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka, sidoo kale maarayaha wadooyinka. Waxaanay dhammaantood xuseen muhiimadda ay wadadan leedahay iyo sida loogu baahnaa in bulshada wax loogu qabto.
Gobolka Sool waa midaan shacabka la saari karin. Waxaynu maanta furaynaa oo u joognaa waddadii airportka Laascaanood oo loogu magacdaray Garaad Ismaaciil Ducaale. Runtii waddada Garaad Ismaaciil loogu magacdaray ee maanta aynu xadhigga ka jarnay ee airportka Laascaanood tegaysa waa halbowlihii dhaqaalaha gobolka Sool. Sidaad ogtihiinba, mar kastoo horumar dhacaba horaan baa loo sii socon.
Nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore gudoomiyaha gobolka, maayarka, oqaasha iyo guurtida, hay-adda Peace Plus oo runtii ah hay-adda iyadu maanta waddadan airportka iyo waddada 5-ta kilomitir ee magaalada iyo airportka ilaa airportka isku xidhaysa inoo dhisay, Raas oo isna ka mid ah hay-adda Peace Plus dhulka Maraykanka ee halkaa fadhiya ah.
Salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara halkan ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa hay-adda USAID iyo golaha deegaanka oo maayarku ugu horeeyo, oo runtii maanta inoo diyaari xadhigga ka jarayno waddada 5-ta kilomitir ee aynugu Garaad Ismaaciil. Runtii annagu haddaan nahay hay-adda waddooyinka, Ilaa bilow ilaa dhammaad si wanaagsan baanu uga wada shaqaynaynay maamulka golaha deegaanka.
Taanu xariga ka jarray waxaa nooga horreeyey inaannu dayac tiray degmada Laascaanood laga soo bilaabo waddada Ari Caddeeye, waddada Maraaga, waddada Dhidinka. Waxaanu dhagax dhignay oo kale oo haddeer la bilaabayaa, adigu bishan saddexaad la bilaabayaa, waddada Xargega oo aadaysa, maxay ahayd meesha la yidhaahdo, Dhumay, ha, Dhumay aadaysa. Taa waa dhagax dhigay adigu 2 bilood ka hor. Waa 30 kilomitir, waa waddo jey ah, waa la bilaabayaa. Waxa kale oo insha Allah dhowaan bisha afraad aan samaynaynaa wadda ay naga gacan qabanayso sanduuqa SDF-ta oo magaalada dhexdeeda oo constokiya kii dhagixii la dhigdhigayo.